Buu qabaa soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baan ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aan daga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galbahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka hortagaan, iska daayaan, iska yareeyaan suntaas ragaaska naga dhigtay oo la oran karo dhaqaalaheennii bay la degtay, caafimaadkeennii bayna dhaawacday. Haddaba dhowr qodob ayaanu wiig walba ku eegnaa, waxaanu kaloo aruurinaa oo dadweynaha usoo bandhignaa, fikirkoodana ka aruurinaa bal sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaa la oran karaa waa waxa keliya ummadda intooda badani ay isku raacsan yihiin in bahalkaasi dhib mooye wax dheefa aanu ummadda u lahayn. Mana aha ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliya ma aha waddankii ugu horreeyey oo daroogo lagu gumaysto laguna baabi'iyo. Haddii aad taariikhda dib u eegto, waxaa xusid mudan dagaalkii loo bixiyey the Opium War ama dagaalkii daroogada oo 1890-meeyadii loo geystay waddanka Chinaha, oo halkaasoo dowladda Ingiriisku laftigeedu iyo Yurubiyanka ay hogaaminaysay ay opium daroogada la yiraahdo ama cocainta ay ku beereen waddanka Chinaha, iyagoo markaas doonayay inay hakiyaan xawliga weyn ay China ku socotay, isla markaasna ay helaan badeeco kale oo ay badeecadii lacagtii ay China taallay ay uga bedelan lahaayeen. Halkaasoo runtii Chinuhu waqti dambe dhibaatooyin waaweyn markuu u geystay, akhirkii ay ka faa'iideen oo ay soo saareen go'aan cad oo ah qofkii lagu qabto ama lagu arko isagoo cunaya ama gadaya inuu yahay dil toogashaa. Ma lihin Soomaaliya dil toogashaha laga dhigo, laakiin waxaa habboon in meel looga soo wada jeesto. Waa wax jira oo adduunka ka jira, qofka asagoo meeshiisa jooga in maskaxdana laga gumaysto, maalkana laga gumaysto. Soomaaliya waxaa tusaale ugu filan keliya waa dowladda keliya ee adduunka miisaaniyaddeeda dowladeed ay ka badan tahay inta diyaaradaha looga qaato oo dowladaha dariska ay daroogada u qaataan, iyagoo jawaano qashina keenaya subax walba, galabkiina la hoyanaya jawaano dollara. Haddaba caqliga saliimka ayaa wuxuu leeyahay arrintaas macquul ma tahay? Wax sii socon kara ma tahay? Lacagtaas keliyana dhaafaysa ma ahna, waa maskixiyan baa lagula dagaalayaa. Sababta wiilka yarkaayo Soomaaliyada markuu koro saa inta kor loo qaada la dhahayay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha kaa dhigo, way adag tahay runtii. Ilaah ka badbaadiyey mooye, dabinkaas daroogada hadduu ku dhaco aad ayay u adag tahay inuu ducadaas ay ku dhacdo, sababtoo ah haddii uu qaad ku barto dantiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa midna anfici maayo, naftiisa inuu anfacoba khatar ugu jiraaba. Ninka bahalkaas laasimahay waa sida abwaaniin badan ka tiriyeen, wuxuu noqonayaa habad ragaasa oo leylan libaasan wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan, aayaddii aayad isdaba mariya, habeenkii oo dhanna mardaafiyeya, maalin oo dhanna sariirta galgasha. Haddaba haddii la dhaho 30%, 40%, 50% ba dhallinyaradan way cunaan, sidee baan adduunka ula jaan qaadaynaa? Asaagan ma la tartami karnaa? Ma noqon karnaa dad xayi ah oo firfircoon oo hami leh oo himiladooda hiigsan kara? Dabcan taariikhdu waxayna sheegaysaa, anigan idinla hadlayna aan ku dhigay.
Aan ku daree ama aanba ugu horeeye, qaadka marka nin cunahay in himiladiisa hiigsada ma aha. Waa nin gabanaya oo kalsoonidii ka maqan tahay oo sileh dadku waa inuu nin ka yar yahay isu haysta. Mana noqon karo runtii nin adduunyo la xisaabtamaya, ma noqon karo nin shaqaysanaya, ma noqon karo nin himilo dheer leh, ma noqon karo nin reer dhaqanaya. Ummadeennii ama dhallinyaradeenni hadday sidaas u bataanna, mustaqbalkeenna muxuu noqonayaa? Caqliga saliimkaahi wuxuu na tusayaa in daroogadaas meel looga soo wada jeesto. Aafooyin badan iyo mashaakilo badan iyo civil war iyo dagaal iyo burbur baana soo dhex galay baa waddanka ka dhacay. Laakiin waxaa la oran karaa waa qodobada ugu waaweyn, hadduusan ahayn midka u horeeya ee Soomaaliya hadda weerar ku hayo. Dowladda federaalka dhinaceeda ayaa runtii waxaa isweydiin mudan. Dowladda Kenya weeye 29-kii bishii sagaalaad soo saartay go-aanka ah inaan Kenya gudaheeda qaadka lagu gedi karin laguna cuni karin 6da maqribnimo ka hor. Mooshin cad oo baarlamaan ansixiyey waddanka gudihiisa inaan qaadka lagu gedi karin, laguna iibin karin, laguna cuni karin, dhalinyaradana laga gedi karin 6da maqribnimo ka hor. The same time go-aankaasi wuxuu dhiiro gelinaya qaadka loo dirayo Soomaaliya in la kordhiyo lana yareeyo qaadka waddanka gudihiisa lagu isticmaalayo. Waa mooshin baarlamaanka Kenya la geeyey oo sharcigii la mariyey oo la ansixiyey oo regulation qodobo cadcad laga soo saaray. Ma is leedahay ninka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga daawanayo, baarlamaanka Soomaaliyeed waajib baa saaran mooshinkaas oo kale inuu ka jawaabo, oo iyaga laftigoodu keenaan mooshin ay ku protect garaynayaan ama ay leeyihiin hadday dowladaha dariska dadkoodii iyo curadyadoodii ka waaniyeen, maxaa loogu dilayaa kuwa Soomaaliyeed? Dabcan waa su-aal meesha taalla. Ma la oran karaa Soomaaliya xaq bay u leedahay, awooddeedna way leedahay inay dhahdo, war annagu ba ma joojin karnee, at least waqtiga diyaaradda 6da subaxnimo imaanaysa naga yareeya, at least maba joojin karnee, bal maalmaha qaarkood naga yareeya, at least maba joojin karnee, canshuuraadka aan toddoba jibaarno si loogu dhici waayo qiimihiisa dhaqaale ahaan looga cararo? Soomaaliya xaq ma u leedahay magaalada Muqdisho inay dhahdo, caasimadii baan ahay, hididiila igu jirta, hamiilaan hiigsanayaa, waan firfircoonahay, nalkiibaa daarmay, mugdigiibaa iftiimay, dibidhismaa daba soc meel walba ka socda, laakiin ka yeeli mayna kabarka qaadka, miisaska qaadka jidka Maka Almukarama ilaa iyo madaxtooyada horteeda ilaa number 4 meel walba saa u daadsan? Sababtaa waxay khatar ku yihiin bilicda magaalada, samxadda iyo taraafiga iyo buuqa iyo qaylada iyo feerka iyo dagaalka iyo cayda iyo qashinka ku daadanaya. Intaasaa magaalada wax walba la siisan karin. Ma la samayn karaa? Dowladdu xaq waa u leedahay, awooddeedna waa leedahay inay samayso xero la yihahdo qaylo badan oo magaalada banaankeeda ah oo qashinka iyo qaylada iyo qaadka iyo qaylada iyo qubta iyo qacduba la geeyay halkaas. Xeradaasna weliba dacaayad laga daba furo, meediyadu ka qayb qaadato, tabeelayaal loo jeediyo qofkii qaad rabo halkaas aad, qofkii u socdana la dhaho warbaa war meesha u socotaa maandhow maad iska daysid, si yaroo indirectia loogu campaign gareeyo loona tuso inay xun tahay. Ma habboon tahay dumarka Soomaaliyeed inay istaagaan oo dhahaan, anagu enough is enough, gabar dhalinyaro ayoo hami dheer oo qurux badan oo qiimo lahoo reer soo kororsadeen baan ahay, waxaana hiigsanayaa himilo degan iyo reer xasiloon iyo nin indhaqi karo oo ilmahayga tusaale u noqon kara. Sababta awgeed tolkayow nin qaad cuna igama geeye, iga daayay. Gabadha Soomaaliyeed xaq way u leedahay, ma oran kartaa, ma ku dhiiran kartaa? Haddii waxyaalaha tallaabooyinkaas la sameeyo, hadday shaqadu istaagto, war annagu waxaan rabnaa nin firfircoon oo hami leh oo kalihi kara oo time keeping leh oo meesha u socdo oo kambaniga wax kusoo kordhin kara, laakiin nin habadoo barqadii socdo miis ku hurdoonaya ma rabno. Sababtoo ah awgeed haddii aad qayshid shaqadanba maba apply gareyn kartid. Simple drug addict, qof drug addict annagu shaqo ma siino. Waxyaalahaas haddii la dhaqan geliyo, shacabku wax badan ayaa iska bedeli kara. Laakiin fikirkaaga iyo taladaadana sidoo kale waa soo dhaweyneynaa. Maxamed Yare ayaan leeyahay balqadka telefonka mar walba fikirkiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaagii meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cismaan Cabdi, waxaan ka soo hadlaya Norway oo ku magac dheer Dhagacaas. Soo Cawaalo maaha?
Waa isagii, soo dhawow Maxamed.
Cawaalaad baan kuu salaamay. Ilaahay waxaan agala jeednay wax khayr qaba. Anigu waxaan ku aqoonsanay mujaahid ummadda Soomaalida Ilaahay u soo diray oo maalin khayr qabta bilaabay programkan.
Walaalka, waxaan lahaa cawaamay maqashaa?
Waa si fiican baan kuu maqlaa, Maxamed.
Waan kasoo jeedaa gobolada Somaliland baan kasoo jeedaa, Somaliland baan kasoo jeedaa, khaasatan gobolka Hargeysa. Waxaan lahaa oolaad ka bilowda London inaad Hargeysa aad timaado, anoo kaala soo hadlo, inaan kaala qayb qaato aan la dagaalanka qaadka aynu aan Hargeysa ka bilowdo. Intaad Muqdisho, Hargeysa ka xun moogtay. Hargeysa ayaa dhibaato weyn buu ku haya ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogtaba, ama Hargeysa joogaan ama Muqdisho joogaan ama gobolada dhexaa joogaanbe. Laakiin khaasatan waxaan ku oran lahaa ololo balaalan inaad ka bilowdo Somaliland, caasimadeeda Hargeysa ayaa laaga baahan yahay, oo aad timaado, ummaduna kugu soo dhaweyso, si fiican lagugu soo dhaweeyo.
Aad iyo aad, Maxamed, waa kaaga jawaabaya. Aad baadna u mahadsan tahay fariintaada. Waana
Ilaahay waxaan kaa rajaya sidii London Ilaahay kugu guulay wadanka Ingiriiska, ee Somaliland Ilaahay wadanka labaad aad ku guulaysto uu noqdo inaad ka joojiso Somaliland. Taasaan walaa Ilaahay kula jeedinaya, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaga Ilaahay dhaafo.
Aad iyo aad, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Taleefonkaagana waxaa ii qori doona farsamo yaqaanka, waana kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Aad baadna u mahadsan tahay. Arrintaas walaalkay Maxamed, haddaan wax yar kor istaago, runtii horena waanu iri, waan usoo noqonayaa dhinaca taleefonka. Ha, hello, salaamu calaykum, go ahead.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa, walaala, Soomaaliya. Waa la fiican yahay, aad baan wacaysan.
Haye walaal, xaggee Soomaaliya ka xaggee?
Boosaaso.
Haye, soo dhawow.
Waxaan ka hadlayaa bahalka aad joojinaysid, dadku dan u yahay, maxaa uga joojinaysaa dadka?
Walaala, bal hal dan oo kheyra oo bahalka ku jirta bal noo sheeg, kheyr Allah ku siiyey.
Bahalka waxa weeye waa la waa bahalku wuxuu ku leeyahay dadkoo dhan baa kala ganacsadaa, waa la ganacsadaa, waa la cunaa, waa lagu marqaamaa, aad iyo aad buu bahalka wax tar u yahay.
Walaala, ganacsiga waa fahmay runtii, waana garan karaa, laakiin marqaanka laga faa'iida, marqaanka haddaad macnihiisa noo jajabaysid, maxaad kusoo koobi lahayd?
Marqaanku waxa weeye waa bahalku adigu un waxyaabo badan buu ku ilowsiinaya.
Aad aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga jawaabaya insha Allah. Haddii aan ku hormaro Maxamed, haddaan ku hormaro Norway ka soo wacay, arrinta Somaliland. Maxamed, aad baan horta kaaga mahad celinayaa teleefonkaaga iyo dhiirigelintaada. Runtii waxaan oran karaa guushii UK waxa dhaliyeyna waa taageerayaasha adigoo kale oo mar walba garab taagnaa ololahan. Waxaan kaloo oran karaa, aan horena u iri, guusha UK waxaa dhaliyey hooyooyinkii sujuudda ku oynayey oo Ilaahu guushaas mar un curi lahaa. Ilaahayna kheyr ha siiyo, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaa xusud mudan hooyooyinka reer Sheffield, magaalada Sheffield la yirahdo ee waddanka UK, iyo masjidka, kheyr Allah ha siiyaan leenahay, oo arrinta 240 kilomitr iyadoo baraf dhacayo mudaharaadka uga yimid. Arrintii Somaliland haddaan kusoo noqdo, waan kugu raacsanahay inay mudan tahay Somaliland in laga bilaabo ololaha. Somaliland waxaan odhan karaa waxaa lagu yaqaanaa dad firfircoon, dad qiiro leh, dad xamaasad leh, dad ku dhiiran kara waxa ay aaminsan yihiin, isku raaci karo mowqif leh. Waana sababahaas sababta insha Allah aan waan ku gaari doono bishan soo socota magaalada Hargeysa. Somaliland waan gaari doonaa insha Allah. Fikirkaagana aad baan usoo dhaweynayaa, waana kula soo xiriirayaa. Somaliland keliyana ma ahan, Puntland, dhinaca kale federaalka Soomaaliya ninkaa joogo insha Allah, meel ninkaa Soomaaliga la yirahdo Africa degan meeluu joogo, waxaan isku dayeynaa fariintaas inaanu gaarsiino. Waxaana la shaqaynaynaa oon kicinaynaa oo dhiirigelinaynaana waa dhalinyarada localka joogta inaanu garab istaagno. Walaalkayga kale Boosaaso ka soo hadlay oo yiri wareedha bahalka baa lacag baa laga helaa xoogaa, marqaanna waa laga helaa, maad iska daysa. Waxaan leeyahay walaala, sanuuda yar yar oo qofka gadaahi uu ka helayo yaynaan eegin, aanu fiirino dhibaatada ballaaran oo uu maskixiyan iyo beerka uu dilayo, caafimaadka uu dilayo, oo dhaqaalihii waddanka dibadda aadaya. Juf juf yar ama naf naf yar baa naga soo gaara, lacagta inteeda badan doolar iyada oo diyaarada lagu raro baa dalal shisheeye lagu dhisaa. Marqaankana waxaan oran karaa, adiga waa kugu xujeynayay, anaaba kaa badiyaan ku oran karaa oo soo marqaamay. Marqaanku walaala waa gurigii la dhisayey. Nin walbo qaadka cunaa sidaas ugu tilmaamaa. Habeenkaas oo dhan baad guriga dhisaysaa, subaxiina gurigii waa dumay oo waxaa tahay habadkaas aan sariirta ka kici karin. Marka farxaddaas yar ee qofku markuu cunayo isku madadaalada, waa sida aad hadalka u dhigtay, madadaalo. Nin Soomaaliya waxaad tiri inuu ku madadaasho waqtiga lagu dhumiyo. Aan ku weydiiyey adiga su-aale, wiil dhalinyaraha Soomaaliya ma awoodaa xilligan maanta lagu jiro Oo dalkao dhan dib u istaagayo inuu waqti dhumiyo. Waqti ma u haystaa uu marfish inta ku fariisto 8 saacadood caleen ruugo? Wuxuu heli karaa inuu inta wax kale hadduusan awoon badeel inta qaato, dhagax meel yaalla ka qaada dhabaha, ama tiintiin meel uu gooyey jid afuro, ama derbi baasuuka ku dhacay, ama Xamar ha ku yaalla ama meel kale ha ku yaalla, inta shamito yar qaato, shamitada iyo dhagax isqabadsiiyo, saa u rinjeeyo, calankii buluuggaa ku sawiro, daldhisnimada ka qayb qaato, xooggiisa iyo waqtigiisa geliyo, inuu wax barto, jaamacado galo, si uun isu dabaro. Wiil Soomaalihii ma awoodo, kama go'do inuu maanta 8 saacadood inta fadhiya dhaho waa madadaalanahaya, waxaan qabtaan waaye. Waa nooc meel waxay taan u malinaya mangaabnimo. Laakiin fikirkaaga xaq baad u leedahay. Bal dhinaca kalean eegaya iyo qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga ku bilow, waa kusoo dhaweynaya.
Walaal, waa Maxamed Cusmaan oo Norway kaala soo hadlay. Markii hore waxaan rabay inaan walaalkay Boosaaso laba kelmadood qura idhaahdo, halkaa u mariyo.
Bal ku celi.
Suurtagal miyay tahay?
Bal anigii baa ninkii dharbaaxa ku dhuftay, ugu darbal.
Waxaan odhan lahaa walaalkay wax drugs laga ganacsado dee caalamka uu jira, drugs laga ganacsado, khamriga kamida, daraagada kalaa kamida. Haddana maxaa ahayd inuu ku dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah inuu yidhahdo warbaalka walaalkay u kacay ee dabargoynta loogu jiro, maxaa dhalay aynu ka ganacsadee hala daayo. Taasaan kasoo horjeeda. Ta Kenya ay diiday ee waddankeedii lixda gaalnimo la yidhaha wixii ka dambeeya hala iibiyo, oo Etoobiya waxa la iibiyaa yar yahay, Soomaaliya ha loo soo iibgeeyo ama ummadda Soomaalida Islaamka halaga iibiyo isagoo khamriga ka xun. Anigu waxaan aaminsan inuu khamriga ka xun yahay, waxaan aaminsan inuu daraagooyinka qaarka ugu waaweyn ka mid yahay qaadku. Marka walaalkay waxaan oran lahaa, walaalkay Boosaaso joogay, walaal dib uga noqo wax xaaraan inaad ummadda ku dhiirigeliso oo aad tahdo maxaa dhalay ha ka ganacsadaane daa. Walaalkay inaynu garab istaagnaa loo baahan yahay, lagu caawiyo degmo kasta, gobol kasta iyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay degto, in la soo dhaweeyo Cawaale oo la garab istaago geesiga Ilaahay inoo soo diray.
Jazaak Allah. Aad baa
Ayaan maxaa adlay ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aadna waad u mahadsan tahay. Ilaahay dembigaaga dembiga waalidkaana dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amiin, wayaaka wayaaka. Adigana sidoo kale aan leenahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii dadku way iska kaftamaan, waa la dhayalsadaa, weliba kaftanka iska dhayalsiga iska dhehda ah waa waxa lagu yaqaana dadka qaadka cuna. War dadku ha kaa marqaamaan iyo waxaan oran karaa waa wax meel soke laga fiiriyo ama hadal aan lasii dhadhamin oo laiska yiri baan oran karaa. Walaalkayna kolley waa u ducaynaynaa isaga iyo inta kaleba. Laakiin waxaanu leenahay ninkii abwaankii wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay ka gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaane. War waa gumaysi dahsoone, dulli weeye daaye qaadka. Xuseen Shire ciyaar jecel buu ahaa, kheyr Allaha siiye, iyo heestii dulli weeye daaye qaadka oo runtii ahayd hees uu uga qayb qaadanayay ololaha. Marka waa exactly waa sida abwaanku sheegay, dowladaha diyaarada noo soo dhoofsada, dollarna waa naga gurtaan. Ninka Soomaaligana runtii waa inuu isweydiiyaa. Waxaa xasuus mudan faamiinku markuu dhacayo 2011-kii, haddadan xilligan aynu taagannahay oo Gedo, gobolka Gedo iyo agagaarkiisa ay abaara ka jiraan, dowladaha dariska ay bur ma geeyaan, biyo ma geeyaan, bariis uma geeyaan, laakiin diyaaradooda subax walba waa tagtaa, daroogayna u wadaa. Bal dad dhibaata haysato, biyo ay cabbaan la oo waxay afka saaraan la, day darisnimo iyo bini aadamnimo yaqaanaan. Bal maanta aan qaadka ka daynay, xoogaa sanuuduna ha u dhaqaalowdo, xoogaa biyo iyo bur iyo canjeelo ay dubtaan aan u geyno, waa garan waayeen. Laakiin waxaa kasii iyaga kasii liita dadka iyagoo xaaladdaas ku jira, ya reerkiiyo sadaqada. Wuxuu yidhi reerkaagiiyo dayacan, weliba aad tahay danyara, waa adiga doondoonaye dayn iyo deeq waxaad heshaba yaa bahalkaas kusoo qaadanaya. Marka adigoo marxaladaas ku jira oo reerkaaga dayacan yahay inaad siisid, waxaase kaloo kasii damiir xun oo ayaan darro lagu tilmaami karaa oo aan odhan karaa ragga Soomaaliyeed waa ku gumoobeen, waa maradii baa uga dhacday markii lagu kufsanayey oo la qafaalayay oo hooyooyinka Soomaaliyeed beerka looga istaagayay oo midda umusha dariiqa korka lagu jiidayay magaalada, oo gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo ehlu sharaf oo Muslin ah askarta saas dhulka ugu jiidayeen Kenya. Ragga Soomaaliyeed Muqdishoay fadhiyeen saas.
Qaadkay cunayeen Universal iyo Somali Channel Newskay ka daawanayeen. Waxay awoodi waayeen inay dhahaan, war nimanka saas noo gelayo, na bahdilayo, xaawalayada gabdhahayagii saa u xumaynaya, maanta dagaalka jihaad kale ma awoodey, wallaahi baana shilin dollar u dirayn oonan qaad ka cunayn. Waa economical boycotting baa la waa waxyaalaha ugu waaweyn oo lagu dagaalamo. Soomaali hadduu ninka Soomaaliga hadduu hal maalin go'aan gaaro, one week hadday go'aan gaaraan inaysan qaad cunin, ilaa baan ku dhaartay wax badan baddaa la leeyahay Kenya rabto eba baddiina waa idin deehna bal qaadka cunay oran lahaayeen. Yacni waa economical sanctions. Waxyaalaha la isku dagaalada la isku qaado waxaa ugu waaweyn waa economical war, in halka qofka in halkaa lagu dhago ilaa uu labada figood firig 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 ka siiyo. Marka waxaan odhanayaa, war ragga Soomaaliyeed oo xisaabtama, war idinkoo xeradii barakacayaasha oo Muqdisho ee dhowr boqol oo kun oo qof oo hooyo iyo maato iyo masaakiin iyo dad aan qadayn oo aan cashayn oo saddex qada ay joogaan, nin xildhibaana inta sagaal $300 qaad kala soo baxo inuu saa u fadhiyo, ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogay, waa ayaan daro. Wallaahi yowm alaakhirana waa laydin weydiinaya. Adduunkana tusaale ku dayasho mudan ma tiidin. Ninka mas'uulka oo garaadaha leh oo weyn oo inta kiilada qaadka qaata la soconaya, waxaan leenahay dagaal asaga laftigiisaa dagaal ku haya ololaha la dagaalanka qaadka. Sababta ah dhalinyarada markaanu ku leenahay war waa dhibaato, war waa lagu baaba'aa, war waa lagu dhintaa, war asaagiin baad ka haraysaan, oo ay dhalinyaradii aan saas ku nira arkaana nin weyn oo mashuulo cimaamad wato oo gar lahoo oo xoogaa ladanoo qaad wata, waxay leeyihiin Cawaale wuxuu sheegaya waa beentiis, kaasba waa cunaaya, muusaas noqda oo Cawaale ka sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay bilaahi calaykum mas'uuliyiintow, ama daaya iskaba daaya, haddaydna daynayna la dhuunta carruurtu iyo idinku dayanay. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magaca Faransiiska jooga, magacay waa Taaliil.
Yaa walaal?
Magacaygu waa Taaliil, Faransiiskan jooga.
Tahlil, TV-ga iska daawi, aan kaa gaabiyo, iska gaabi, aan kuu duceeyey. Soo dhowow.
Waa dhowaa Cawl, oo mahadsan tahay.
Aye walaal, maxaa ku darsanaysaa fikirkaaga?
Cawl, horta fikirkeyga waxaan ku darsanahaa, horta waa aragtay, waa saa u sheegtaba, wax walba dhaqaalaha iyo adduunka waxaa la xisaabiya waa dhaqaalaha. Marka jaadkan annagu tusaale hadda xoolaha aan u dhoofino Sacuudiga ama aan u dhoofino Cumaan iyo Dubay, hadday maanta yidhaahdaan xoolahaas waa jarnay, xanuunkay nagu haysa waa la ogyahay, waayo waa isheena dhaqaale xooluhu.
Aad iyo aad.
Marka jaadkuna sida Soomaaliya sida xoolaheena oo kale u yahay.
Waa garta.
Marka waa in la xisaabiyaa dhaqaalaha aan ka soo xoolaha naga soo gala ayaa iyagana jaadka ka soo gala. Marka miisaaniyadda intaas la-eega ku jirta, Kenyana si qurux badan noolama dhaqanto. Marka waa inay dadku ku xisaabtamaan waddanku waa waddan sabool ah, qarashka aan maalin walba Kenya galayaan waddanka gudihiisa la geliyo. Almiina xitaa haddii aan la awoodin in ganacsatadu ay jaadka beertaan, haddii xitaa aysan ka fursanayn, waayo wuxuu waa dhaqaale, adduunkuna maanta wuxuu ku dhisan yahay waa dhaqaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan dhinacaas aan ka xisaabi lahaa. Dhinaceeda kaleetana haddana waxaan isku miisaan iyadana aan kugula tali lahaa. Horta waa kugu ammaanaa barnaamijka quruxda badan, laakiin ay dhinaca nimankan oo Soomaaliya qaybo ka mid ah haystaa jaadka way mamnuuceen. Markay mamnuuceen abaaro iyo saboolnimo iyo waxbaa ka dhacay meelahay maamulaan. Marka jaadku ma horta khasaaruu wataa dadka gudaha ah mase caafimaadka marka laga yimaado? Waxaan awoodda saara waa dhaqaalaha. Qofka caafimaadkiisa hadduu asagu daryeeli waayo, asaga waa waxaan dhihi karaa waa nasiib darro asaa ku dhacday. Laakiin dhaqaalaha wadanku meesha laga cuno iyo meesha laga mamnuucay teebaa labada dhinac fursada badanna waa in la fiiriyo oo ay laftirkeeda seefta lagula wada boodin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan taariikhdu waxayna tusaysaa research dhab ah runtii oo u kuurgalay ma hayo oo comparing la samayn karo. Dabcan waxaa laga eegi karaa qoyska baa tusaale laga qaadan karaa. Qoys qaad cuni jiray oo laasimay oo odagii ka cuni jiray oo dhibaatooyin haystay oo iska daayey oo baraaray oo odagii caruurtii wado oo odagii shaqaynayo oo reerkii dhaqan yahay, xaajiyaddii qoslaysa waanu aragnay, oo economical ahaan xataa kor u kacay. Oo haddii aan isticmaalno formulada Yurubiyaanka laga isticmaalo, reerku xataa ayuutadii hore ama hagbadii hore in ka badan ay gelayaan waan aragnay. Waa intii hadda qaadka la joojiyey. Waana wax run oo dhab ah oo la soo arooriyey. Dee dabcan qoyska Wuxuu tusaale u noqon karaa waa unugii ugu yaraa ee bulshada. Taariikhduna ma ay sheegin, lamana arago, lama maqal. Dad inta qaad waayey waa shay oo abaaro ku dhaceen oo balaayo ku dhacday. Marka dabcan dhinac walba waxaan oran karnaa waxa u roon, laakiin Tahliil, waan soo dhaweynayaa fikirkaaga. Arrinta kale oo aad ka taabsiiso, aad tiri qaadku Kenya oo kale iyo Ethiopia wuxuu u yahay xoolaha aan Sacuudiga u dhaafsan oo kale, waa runta, I agree with you. Kenya waxay ku timaadaa green gold. Nin Kenyaati ah hadda yiri, haddii aad Ingiriis oo qaad ka joojisaan, buu yiri, Ingiriis waa idinkoo yiri Carabay, Sacuudi Carabiya saliidda olyada aad dhoofisaan cidna adduunka idinka gadan mayso, seebay u noolaanayaan? Annaga green goldkaas, dahabkaas cagaaran oo aan dibadda u dirsanno baa dhaqaalaha iyaga gobolka Meerow oo dhan ku xiran yahay. Laakiin waxaan leenahay galleyda beerta iyo sinsinta iyo cambaha iyo reer Kenya si kale isu dabara. Kolle dagaalkaas Ingiriiska dhammaa, laakiin dalkii baa la isku haystaa oo la rabo isaga laftigiisa bal sidii loo yareyn lahaa. Waxaan runtii aan boorinayaa, soona dhaweynayaa dhaqdhaqaaqyo badan oo ka socda Puntland oo kale, dhalinyaro xawli ku socota oo ololaha wada. Somaliland urur la yirahdo Somaliland Anti Drug Association, urur kaloo la yirahdo ACMA, Anti Media Qaad Awareness, oo magaalada Burco ka jira isna Somaliland, aad baan iyagana usoo dhaweynaya. Runtii dadaalo badan oo waxaa ka socda wadanka oo xawli ku socda. Waxaan kaloo aada u maanayaa, soo dhaweynaya kalinka shanaad, weliba madaxweynaheedu mas-uuliyad weyn iska saaray sidii uu arrintaas u dhiirigelin lahaa. Bal qof ku xigaan eegaya, iyadoo lagu soo gaaray gabagabadii barnaamijka, hal ama laba qof. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdullaahi Ciise weye.
Cabdullaahi Ciise, haye.
Cawaale, horta arrin fiican ayaad qabataa, maasha Allah, laakiin waxaad moodaa inaa xayeysiinaysa Puntland iyo Somaliland. Galmudug adoo ka hadlaa weli ma arag oo la Galmuduga laga joojiyay jaadka. So taas kuuma muuqato xoogaa inaad arrimaha Soomaaliya dhexaad ka ahayn oo aad rabto meelaha un Hargeysa?
Walaal, waxaana ku fakarayn baad ku fakaraysaa.
Galmuduga laga joojiyay adoo la weli ma
Waxaana ku fakarayn baad ku fakaraysaa. Dabcan barnaamijkuna barnaamij siyaasadeed ma aha.
Xoogaa qabyaaladda iska dhaaf.
Meelaha aan kuu sheegayana waa meelo dhaqdhaqaaqaya ka socdaan, lamana xaqirayo, lamana inkirayo, lamana diidi karo. Sada Somaliland Anti Drug Association waa dhalinyaro istaagtay. Badda nimanka la baxay Puntland Anti Drug Organization oo Puntland ka jira, dhalinyarada kaloo la baxday ACMA oo magaalada Burco ka jira. Waan garab istaagaya, waana u hilinaya, waana magac dhabaya. Maalinkii aad Galmudug ku ogaatid dhalinyaro ka istaagtana waa soo dhaweynaya. Laakiin adiga laftigaaga adoon turubka dhinaca kale u rogin, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka socda weeye. Haddaad dhahdo la dagaalanka qaadkana 4.5 noogu qaybi, maandhow kaa yeeli maayo, orod iga tag baan leeyahay. Wax aanan runtii maskaxdayda ku jirin baa adigu ku fakeraysaa. Laakiin aad baad ugu mahadsan tahay. Siyaasadaha qalabsanna laga ilaaliyaan leeyahay, dagaal qaad baan ku jiraay. Sheekadaas kale waqti badan uma hayo. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, fiicanta?
Ha walaal, TV-ga iska gaabi, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Maxamed waaye, waxaan kasoo hadlaa Norway. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado.
Maxamed, soo dhawo, live baad ugu jirta, waa Cawaale, haye.
Ha, la dagaalanka qaadka, micnaha anigu waxaan u fahmay in oo adigu tiri sida micnaha hala boycott ha lagu sameeyo. Waxaa sidaas dadka boycott ku sameynayo ma ahan dadka wax cunayo, dadkaas ayagaa rabo, waa dad ayagaba la hanuun ay rabaan in la waasho, laga waasho qaadka, in wax loo sheego ayaga, in laga boycott laga sameeyo. Haddana dawladda inay ku dadaasho siday micnaha diyaaradaha kusoo galayaan, gaariyada kusoo galayaan, in oo micnaha.
Aad baan kuu fahmay. More regulation baad leedahay. Dadka aan la qasbin, dowladdu wacyigelin samayso. Waa arrintii aan dhahaynay, waa regulationka in la yareeyo dadkana. Dabcan wacyigelintu waa nooc min la dagaalanka lagu leeyahay. Dagaalkii ka dagaalka ah ma aha, waa wacyigelin, waa dhiirigelin, waa u tilmaamid, waa soo bandhigid ama case studies loo la tuso dhibaatada uu qaadku leeyahay. Xigmadda barnaamijku waa intaas. Barnaamijkeena galabtana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan mahad u celinayaa Maxamed Yare oo alaaba isku soo dubarida dhinaca farsamada, Khaalid Kulkid aad buu mahadsan yahay. Waa aniga iyo Somali Channel team oo idin leh mar kale quba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.